Dabashara qiimaha badan. Haddaba waxaan qaybta ku eegi doonaa Xamaas sidee ayay dagaalka u sii waday. Maxaase la ogaaday? Waxaa la ogaaday in ay Xamaas ay helaysay taageero lixaad leh. Taageerada Xamaas ay helaysay waxay ahaayeen mid waa mid ay dhitaysatay, sida lagu ogaaday warbixino diblomaasiyadeed iyo ilo kala duwan oo sirdoon oo waddanka Masar ka tirsan. Dhulka hoostiisa Xamaas waxay ka waday kayd aada u xooggan, waxayna isticmaashay xigmad la mida xigmaddii Nebi Yuusuf, naxariis korkiisa ha ahaato, ee toddobadii sane ee abaarta ahayd iyo toddobadii sane ee aaranka ahayd. Waa arrin inta badan Israa'iiliyiintu aysan isticmaalin. Israa'iiliyiintu inta badan waxay isticmaalaan ama waxyaalaha ay isticmaalaan waxaa ka mid ah tabay ka mid ah tabyihii Nebi Suleymaan. Waxaanad ogaataa mar walba cilmiyadan adduunka yaalla waa waxyi. Wax kastoo bini aadamku isticmaalaya waa tabo xagga Ilaahay ka timi. Waayo Ilaahay magacyadiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu khabiir yahay, khabiir inuu yahay. Waxaad ogaataa 99-ka magaca Ilaahay mid walba macnihiisa waa cilmi gaara. Sidaa daraaddeedna ayado Ilaahay cilmiyadaas magacyadiisu ay ka kooban yihiin, sifaadka ay ka kooban yihiin, qaybo ka mida wuxuu siiyey dadka uu doortay oo ah ambiyada. Ambiyadina yay ahayn macallimiintii aadanaha ayay ahaayeen, kuwa fiican iyo kuwa xunba, kuwii raacay iyo kuwaan raacinba. Qof walba waxa uu qof walba wuxuu kuu sheegaya horta oo bini aadan oo human being aad aragto in uu ku daydo hogaamiye. Markaad fiiriso hogaamiyuhu ku daydan, hogaamiyahaas aqoonta uu haysto oo dhan waa cilmigu waa Ilaahay agtiisa, alcilmu cinda Allah. Israa'iil markii foundationka loo sameynayay ama Israa'iil la amaamudayay, waxaa la hayaa transcriptkii la qoray markii waddan Israa'iila loo fadhiistay ee la qorayey, minuteskii la qoray dadkii maalinta hadlayay ayaa la hayaa. Waxay markaa ay ka hadlayeen dhowr arrimood ayay diyaarsadeen: barnaamij dhaqaale iyo barnaamij ciidan. Labadaasaa ugu muhiimsanaa, barnaamij dhaqaale iyo barnaamij, waana laba arrin oo aan kala maarmin. Dal haddaad rabtid inaad dhistid, waa inaad dhaqaalihiisa fadhiisiso. Ciidankiisa waa inay dhaqaale haystaan, waa inay mushaaharaad haystaan, waa inay caafimaad haystaan, waa inuu askarigu fayl leeyahay, waa inuu dhiig blood groupkiisa leeyahay, waa inuu meel wax ka cuna leeyahay, waa in carruurtiisa xuquuq leedahay, waa inuu isagu xuquuq leeyahay. Marka halkeed ka keenaysa? Marka labadii shay waa is wadaa, isku xidhan yihiin. Laakiin haddaad tirahdo lacagta anaa qaadanaya, oo dhulka anaa boobaya, oo qarashka anaa qaadanaya, oo ganacsiga anaa qabsanaya, oo askartuna hay dagaalanto, ma shaqayso. Saasoo kale ma shaqayso. Sidaa daraaddeed Israa'iil labadaa shay ayay ku tuntunsatay. Labadaba waxay kaga dayday Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan muxuu ahaa? Maalqabeenkii adduunka soo maray ee ugu weynaa, qof bini aadana oo ka maalqaba maalkii Nebi Suleymaan cid weli gaadhay ma jirin. Waayo maalka Nebi Suleymaan wuxuu gaadhay wax Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha aan mayeedhaanka ah ayuu Ilaahay hanti oga dhigay. Quraanjada ayaa ka mid ah, Suuratu Namli oo ka sheekeynaysa. Ilaahay muxuu u sikhiray dabaylaha? Ilaahay muxuu u sikhiray tiknolojiyadda? Tiknolojiyadan inagu maanta aynan xitaa qaar aynan inagu aynaa gaari karin buu isagu helay. Qaar aynaa gaari karin ayuu isagu helay. Telefoonka xitaa, telefoonka dadka qaarkood waxay yidhahdaan hudhudka telefoonka ma laga dhigi karaa? Dad baa falanqeeyey xitaa markii iyo cirfiidkii yidhi intaysan ilu intaysan isku qaban il ishaadu intaysan soo noqon aan kuu keeno warka haweeneydii loo jiray Balqiis. Yacni maya, telefoonka marka hadda dirto hadduu doono xumaanaya, hadduu doono qofkiis maqli miisa, hadduu doono maxay tahay qofkiiba maxay tahay ii sheegeen kaa qaba maayo. Ya wax la isku halleen karo ma waxaad 100% isku halleen kartid accurate ma 100% accurate ma. Haddaad xaaskaaga wacdo waxaa laga yaabaa sometimes kaa qaban, maxay tahay baaba dhici karta. Ilmahaaga haddaad wacdo inuusan kaa qaban baa dhici karta. Marka waxay kaga darteen sirdoonka, waxayna samaysteen hay'addan Musaad ayay samaysteen, dhaqaalana way ururiyeen. Labada arrimood bay saldhig oga dhigeen. Haddaba waxaa la yidhi urka Xamaas haddaba Nebi Yuusuf waxay kaga daydeen kaydinta, inay wax kaydsadaan. Waxaad ku garanaysaa labadaas sannadood dadka reer Qasa way noolaayeen, dagaalyahanaduna way noolaayeen, maxaabiistay gacanta ku hayeenna waa noolaayeen, hubkiiyo rasaastiina waa helayeen. 24 bilood caqli miyay tahay inaad adigu adeerta dad 2 bilood haddaad shaqey weydo, 2 bilood haddaad shaqey weydo, way adag tahay inaad bilashaada iska bixiso. Haddaad dee mas'uul tahay, inaad carruurtaada bilato, inaad kirada gurigaaga bixiso, inaad dadka kugu hoos nool aad biisho, kugu adkaanaysa.
Ilaa inaad leedahay saving, inaad wax save garaysatay kugu filan muddadaas iyo adiga iyo raacyadaadiba ku filan mooyaane. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen godadkan? Horta waxaa la ogyahay in ay yihiin godad ilaa iyo Masar qodan. Si guud ayaa loo ogyahay, si gaara laakiinse waxaa loo moog yahay wahalkee meesha ka bilowdaan, wahalkee meesha ku dhamaadaan. Godkuna sidiisuu markuu dhulka hoostiisa yahay, waxaa muhiima meesha uu ka bilowdo ama meesha uu ka bilowdo, meesha ku dhamaado mid ahaan inaad hesho. Markaas ayaad wax ka qaban kartaa. Waxaa kaloo la sheegay qaarkood in aan waxba laga qaban karin oo ay dheer yihiin. Yaa bineeyey? Yaa dhisay godadkan? Haddaba waxaa la ogaaday in ay dhiseen ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Injineero ka tirsan ayaa dhisay, waana isla kuwa dhisay xarumaha Fardow iyo xarunta wadaadadan Iiraaniyiinta ay ku dhuuntaan markaa xaaladdu xumaato ee dhulka hoostiisa. Waana cilmi dhulkan in la dhisto oo dhulkan la dhiso oo la qodo, dhulka hoostiisa la qodo. Waa cilmi gebigiisuba ka yimid dhinaca Fariska oo iyagu ay taqaqus gaara yihiin, waana wax Ilahay u sakhiray ummadaha. Ilaahayna waxaad ogaataa qolo walba waxbuu Ilahay ku manaysta. Waadigii ogaa markii nebiga, markii Madiine lagu soo duulayay, waa tii Salmaan Al-Farisi, waa tii uu qoday. Waa tii Abu Sufyaan miyuu ahaa ninkii kor yimid godka ee yidhi: "War meeshan nin carbeed uma dhisine, meeshan cilmi kalea ku hoos jira, ciidan kalea meeshan yimid, ciidan kale waa kee? Inagu dhaqankan dhufays noocan oo kale maynaan aqoon bu oo dhulka hoosta la qodayo." Waana tab ay dadka Farisiyiintu ay ugu talagalaan ciidanku marka uu kaa awood badan yahay qaab aad ola dagaalanto una rafaadiso baa loogu talagalay. Waa tab ka mid ah tabtaas. Haddaba halkaas waxaa la ogaaday in raashin iyo cuntooyin iyo korontooyin iyo laydhadh iyo nolol iyo rasaas iyo warshado yaryar ay ka jiraan. Haddaba yaa ku taageerayay? In waxaa yaa fududeynaya arrinta? Sirdoonka waddanka Masar ayaa la ogaaday. Diblomaasiyiin Masaariya waxa ay sheegeen haddaba sirdoonka Masar laftiisa qaar laba aanlayaale ayaa ku jira. Qaybtan waxaad ku ogaan doontaa saddexaad wararka aan idiin hayo. Qaybta kale soo socota afraad waxaan idinku sheegi doonaa ninkii loo jeeday Yaxya Sinwaar, cidda iyo qaabka sida loo dilay ayadana oo iyadana aan warar iyo diblomaasiyiin.